Waa hagaag dhegeystayaal, idilkiinba fiid wacana wanaagsan. Halkani warbaahinta Kulmiya fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Haatanna waxaa lasoo gaadhay haddii aad dhegeysan jirteen war waxaan deegaanka, dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay. U diyaar garooba warka habeennimo ee warbaahinta Kulmiye fadhigeedu yahay magaalada Gaarisa, xarunta gobolka Waqooyi Bari. Habeennimadana warka waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Haashim Maxamuud Baraar. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiinba dhegeystayaal, gobol daafaha dunida ka joogteen, qodobada ugu doorka roonad warka caawa ku dhegeysan doontiin waxaa ka mid ah: ururka qareenada dalka oo wacad ku maray in ay berri afaafka hore baarlamanka ku dabad bixi doonaan haddii aan baarlamanka dalka la kala dirin. Laanta la dagaalanka musuq maasuq oo shaqaalaha dowladda ka dalbatay inay iskaga baxaan xisbi siyaasadeedyada. Iyo wasiirka arrimaha gudaha dalka Dr Fred Matiangi oo ka codsaday Kenyaanka siyaasiyiinta ololo hordhaca sameeyay inaysan waxba ka dhegeysanin. Soomaaliyana waxaad ku maqli doontiin Cali Cosoble oo beeniyey warbixin sheegaysa in arrimo musuq maasuq lagu farageliyey. Iyo hubka ay soo bandhigtay Kuuriyada Waqooyi oo khubarada indha-indheeya siyaasadda caalamka ay sheegeen in uu lid ku yahay madaxweynaha iman doona ee Mareykanka. Waxaa kaleetood maqli doontiin dagaalka Azerbaijan iyo Armenia oo sii xoogeysanaya. Qodobadaas iyo kuwo kaleeto faahfaahsan ayaa aad warkeena habeeniba ku maqli doontiin dhegeystayaale, u diyaar garooba. Mar kaleeto isu soo noqod wacana wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal. Waa 11-ka bisha 10aad ee sanada 2020-ka. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqlayseen iyo kuwo kaleeto faahfaahsan. Ururka qareenada dalka ayaa wacad ku maray in ay joogtayn doonaan banaanbaxyo loo qorsheynayo in ay ka dhacaan banaanka baarlamanka Isniinta berri ah, si cadaadis lagu saaro madaxweyne Uhuru Kenyatta in uu kala diro baarlamanka dalka. Madaxa ururka LSK Nelson Havi ayaa sheegay in madaxweyne Kenyatta ay uu yahay in uu ixtiraamo sharciga uuna u dhaqmo sida ku xusan taladii uu siiyey madaxa cadaaladda dalka David Maraga. Xeer ilaaliyaha dalka David Maraga ayaa warqad uu qoray Kenyatta 2 toddobaad ka hor ugu sheegay isaga oo ka codsanaya in uu kala diro baarlamanka maadaama uu meel marin waayey sharciga jinsiga sida uu dhigayo dastuurka dalka. LSK waxaa sidoo kaleeto kusoo biiray xubno ka tirsan xisbiga Green Movement oo ka dhawaajiyey in ay taageersan yihiin jabinta baarlamanka isbuuca hore, kuwaasi oo kala qeybgeli doona banaanbaxyada ay dhigi doonaan, waxayna kusoo biireen asbuucii horeeto. Warqadan ayaa lagu qeexay in howlgallo sharciga waafaqsan lagu jebinayo baarlamanka 12-ka Oktoobar haddii madaxweynaha dalka qalinka ku duugi waayo kala dirista golaha baarlamanka dalka. Sebtembar 24-keedii, Havi ayaa waxa uu sheegay in LSK ay warqad u qori doonto Midowga Yurub, Bulshada Bariga Africa, Bangiga Adduunka iyo howlwadeenada kale ee horumarinta caalamiga ah.
Inaysan wax ganacsiga la sameynin Jamhuuriyadda Kenya, maadaama ganacsigooda uu u baahan yahay baarlamaan ansixiye iyo welibana guddi kormeera. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda sare ee dalka ayaa hor istaagtay jeedinta tan iyo inta ay afti laga qaadahayo Kenyaanka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo iskuwidda howlaha qaranka, Dr Fred Matiang'i, ayaa shacabka ugu baaqay in aysan ka qeybgelin hadallada nacaybka ku saleysan ee ay jeedinayaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo uu xusay inay xilli hore bilaabeen ololaha siyaasadeed. Waxa uu xusay inay jiraan shakhsiyaad ku howlan in ay dadweynaha taageero weydiistaan, inkastoo muddo ay dhiman tahay doorashada guud ee sanadka 22-ka wakhtigii la qaban lahaa. Xilli uu ku sugnaa ismaamulka Nyamira ayuu wasiir Matiang'i carabka ku adkeeyey in madaxweynaha uu yahay astaan midnimo, sidaas awgeedna la doonayo in fursad buuxda loo siiyo gudaha waajibaadkiisa si uu u guto dastuurka inta uu ka uga ogol yahay wakhtigiisa inta uu ka dhammaysanayo. Dhalinyarada qaar ayuu sheegay in si khaldan loo adeegsado ama loo isticmaalo, isagoo soo jeediyey in cid kasta ay ka taxadarto qaabka ay u adeegsanayso baraha bulshada. Dhanka kaleeto, waxa uu dhalinyarada u sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay in shaqo abuur u sameyso, balse laga doonayo in ay dulqaad muujiyaan inta laga xalinayo caqabadaha la xiriira barnaamijka qaran ee shaqo abuurka. Golaha qaran ee xeer ilaalinta ayaa laga wadaa in uu hirgeliyo, waan idhaahdee, golaha qaran ee xeer dejinta ayaa lagu wadaa in uu hirgeliyo warbaahin shaqeyn doonta 24 saac oo loogu talagalay in ay tabiso howlaha baarlamaanka oo keliyata ah. Warbaahinta dowladda ee KBC oo soo xiganaysa guddoomiyaha guddiga baarlamaanka u qaabilsan warfaafinta, Justus Kizito, ayaa sidaasi ku waramay. Aan magaciisa ku celiya, waa Justus Kizito. Waxa uu guddoomiyuhu xusay in tallaabadani looga gol leeyahay in dadweynuhu ay si buuxda u fahmaan waxyaabaha ay qabanayaan madaxdooda ay soo doorteen. Mase Kizito ayaa intaa ku daray in xildhibaanada ay diyaar u yihiin inay shacabka la wadaagaan waxqabadkooda gudaha baarlamanka iyo deegaanada laga soo doortay si loo helo daahfurnaan iyo isla xisaabtan. Agaasimaha guud ee warbaahinta dowladda ee KBC, Dr Naciim Bilaal, ayaa dhankiisa ballanqaaday in uu gacan ka geysan doono dhisidda warbaahinta baarlamanka, gaar ahaan la talinta dhanka farsamada. Guddiga anshaxa iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ee loo soo gaabiyey EACC ayaa saraakiisha dowladda ee xilalka ka haya xisbiyada siyaasadeed ka dalbaday in ay iska casilaan xilalkaasi. Guddigani ayaa xusay inaysan suurtagal ahayn in mas-uuliyiintani ay si daacada u gutaan adeega shacabka. Madaxa fulinta EACC, Taalib Mubaarak, ayaa sheegay inay jiraan shaqaale dowladeed oo ku howlan horumarinta danaha iyo arrimaha xisbiyadooda. Waxa uu xusay in tani ay sharci darro tahay, isagoo soo xigtay cutubka 77aad farqadiisa labaad ee dastuurka waddanka oo shaqaalaha dowladda ka mamnuucaya in ay xilal ka qabtaan xisbiyada siyaasadeed. Weli waxaad dhegaysanaysiin oo wararkaas iyo warbixinadaasi idinkaga imanayaan warbaahinta Kulmiye fadhigeedu tahay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari. Iminkana Soomaaliya, sida ra-iisul wasaaraha naga raallihada dhegeystayaal, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal, koox hubaysan ayaa weerar ku qaaday gaari siday dad shacab ah oo gobolka Galmudug marahayay. Hal qof ayaa ku dhaawacmay kadib markii dabley hubaysan ay rasaas ku fireen gaari ay saarnaayeen dad shacab ah oo ka baxay deegaan lagu magacaabo Balanbale kuna sii jeeday deegaanka Qaran oo isla degmadaasi ka tirsan. Kooxda falalkaasi geysatay ayaa la sheegay in ay goobta ka baxsadeen, waxaana deegaankaasi horey uga dhacay dagaal beeleedyo. Falkani ayaa la xiriira aanooyin qabiil ah oo muddo ka dhex jiray xoolo dhaqatada ku nool miyiga deegaanka Balanbale.
Maamulka Galmudug ayaa weli arrintani wax wara ka soo saarin, xilli ciidanka Galmudug ay wadeen bilihii lasoo dhaafay dadaal looga hortagayo weeraradaas oo kaleeto. Madaxweynihii horeete ee maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa beeniyey warar qabsaday baraha bulshada oo sheegaya in ay jiraan dad ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gaar ahaan kuwa qaabilsan qeybta brotocoolka, oo weydiistay lacag baada. Qoraal kooban uu soo geliyey bartiisa Facebook ayaa waxa uu ku sheegay in arrintaasi ay tahay mid waxba kama jiraan ah, isagoo raaligelin ka bixiyey in laga jabsaday ciwaankiisa Facebook. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in xafiiska ra-iisul wasaaraha uu kala dhexeeyo xidhiidh wanaagsan, wararka la faafiyeyna ay yihiin kuwa been abuur ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka raaligelinhayaa in aan maanta Facebookayga la jabsaday, war been abuur ahna lagu soo qoray ra-iisul wasaaraha iyo xafiiskiisa. Waa ku xirnahay, cilaaqaad wanaagsan ayaana naga dhexeeya, Facebookaygana waan soo ceshaday ee sidaas ha la ogaado, ayuu yidhi qoraal uu soo geliyey bartiisa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Iminkana han aadna bal caalamka iyo wararkaan idinka hayno. Ciidamada Turkiga ee jooga Qatar waa qeyb ka mid ah xasilooni darada gobolka Khaliijka, waxaa sidaasi yiri sarkaal sare oo u dhashay Imaaraadka Carabta, oo intaasi ku daray in ay uga sii darayaan kala qeybsanaanta gobolka. Imaaraadka Carabta iyo xulafo Carbeed oo ay qeyb ka yihiin ayaa go-doon geliyey Qatar bartamihii 2017-kii, waxaana dalbadeen in la fuliyo shuruudo ay ka mid yihiin in Dooxa ay xirto saldhigga militariga ee Turkiga ee halkaasi ku yaala. Ankara iyo Abu Dhabi ayaa sidoo kaleeta kala taageeray dhinacyada isku haya dagaalka Libiya. Jiritaanka saldhigga Turkiga ee gacanka Carbeed waa xaalad deg deg ah, ayuu yiri Anwar Gargash oo ah wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Imaaraadka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Waxa uu xoojinayaa kala qaybsanaanta maanta, ixtiraami maayo madax banaanida dalalka gobolka, danaha dalalka Khaliijka iyo shacabkooda, ayuu yidhi. Maraykanka oo doonaya in dalalka Khaliijka ay u midoobaan Iiraan ayaa isku dayay in uu xaliyo muranka Qatar iyo xulafada Carbeed, Sacuudiga iyo Imaaraadka ay hogaaminayaan, hase yeeshee weli kuma guuleysanin. 9-kii Sebtembar, diblomaasiga ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ee Bariga Dhexe David Schenker ayaa sheegay in uu jiro horumar toddobaadyo tegay laga sameeyey xalinta xiisadaasi. Diblomaasiyiin iyo ilawareedyo ku sugan Khaliijka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in uu jiro wadahadal u dhexeeya Riyaad iyo Dooxa kadib wadahadaladii burburay horaantii sanadkan, hase yeeshee ma jiraan wax astaamo ah oo muujinaya horumar laga sameeyey. Gantaal cusub oo aada u weyn oo ay Kuuriyada Waqooyi kusoo bandhigtay dhoolatus military ayaa ah hanjabaad cad oo ka dhan ah difaaca Mareykanka iyo caqabadaha muuqda ee madaxweynaha xige ee Mareykanka. Sidaasi waxaa sheegay falanqeeyaasha oo ka digay in Pyongyang tijaabin karto hubka sanadka dambe. Hogaamiye Kim Jong Un ayaa dadweynaha gantaalada qaaradaha isaga gudba ee loo soo gaabiyo ICBM oo ku wareegaya fagaaraha Kim Hong Square ee magaalada Pyongyang oo dhoolatus aan horey loo arag lagu qabtay habeenkii Sabtida. Falanqeeyayaasha ayaa isku raacay in uu ahaa gantaalkii ugu weynaa ee gurguuradka kuna shaqeeya dareere, waa aalada loo yaqaana dareere, ayna u badan tahay in loogu talagalay in uu xambaaro madaxyo badan oo hubka waxgumaado ah. Jeffrey Lois oo ka tirsan macadka Middlebury ee daraasaadka caalamiga ah ayaa sheegay in si lagaga waa si cad lagaga dan leeyahay in lagu muujiyo nidaamka difaaca gantaalada Mareykanka ee Alaska.
Gantaalkaasi ayaa lagu qiyaasay 24 mitir oo dheerar ah iyo 2.5 mitir oo ballac ah, iyada oo uu khubarada Marcus Chila uu sheegay in uu awood u leeyahay in uu qaado 100 tan oo shidaal ah, taasi oo qaadanaysa saacado badan in lagu raro. Iminkana wadamada ay muddooyinkii dambeysaba caqabadu ka dhex taagneyd waa rajadii laga qabay xabad joojintii ay Ruushka dhexdhexaadinayeen oo ay gaareen Azerbaijan iyo Armenia ayaa maanta oo Axad ahayd sii xumaatay, iyadoo labada dhinac midba kan kaleeto ku eedeeyey duqeyn ba'an oo lala beegsaday goobaha rayidka ay sii kordhisay labadan toddobaad oo iska horimaadyo ay ku dhex mareen dalkaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Azerbaijan ayaa sheegtay in madaafiic habeennimadii xalay ciidamada Armenia ay ku garaaceen magaalada labaad ee ugu weyn dalkaasi ee Ganja ay ku dhinteen 7 qof, halka 33 kalena ku dhaawacmeen oo ay ku jiraan caruur. Tani oo imanaysa wax ka yarun 24 saac kadib goortii lagu dhawaaqay inay bilaabatay dhaqangalka xabad joojinta labadaasi wadan. Gebi ahaan iyo guud ahaanba dhegeystayaal, war waxaan deegaanka dalka iyo daafaha dunida idinka habeynay habeennimada waa nagintaas. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Haashim Maxamuud Baraar, dhanka farsamada waa Mukhtaar. Warka waxaa soo saartay Ikraan. Intaynu warkan warkiisa xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanta iyadoo isku duuban sidaas iyo nabadgelyo.